الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedo, inta ay jeceliya, inta ay neceb, inta ay taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, Sheekh Soomaali aka Xerta Sheikha, Minneapolis, Minnesota. Muxuu caawa ku saabsan yahay barnaamijkeenan? Run ahaantii waxa uu ku saabsan yahay wax aad ka wada qiiran doontaan. Anigoo galabta salaadii maqrib kabacdi ayaa waxaan daawaday, anoo TikTok ku jira ayaa waxaan igu soo baxay video aan aada iyo aada uga naxay. Videoga waxa uu ahaa gabar aa wada garanaysaan, shacabka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, fanaanad ahaan jirtay, aada u qurux badnayd, aada aynu u daawan jirnay, aada aynu u dhagaysan jirnay. Waa walaasheen Sagal Artist. Wallaahi inaana garanay xitaa Soomaali qabiila ka tahay, I don't know. Mar dambe waxay ugu oran doontaa awoobaad ii tahay iyo reer abtibaa ii tihiin, laakiin I don't know qabiil ay Soomaali ka tahay. Ilaahay calaamadaatu iga fiya inaana garanayn. Videoga wiil Soomaaliyeed oo Ilahay khayr ha siiyo layiri Jarmalku joogaa ayaa ka hadlayay. Aad baan u qiirooday run ahaantii. Gabadhu say u hadlayso waa ila dhagaysan doontaa. Before aana videoga idiin daarin, waxaan rabaa dadka igu xiran, tii $20 u diri karta, tii $50 u diri karta, tii wici karta ee face kala hadli karta video WhatsApp, Sagal Artist waa la hadli karta. Markaan videogii daawaday aad baan u qiirooday, ilma indhahayga ka timi. $200 ayaan isla markiiba u diray, waana taas aa wada aragtaan, isla markiiba oo dhigay. Iyaduna hadda waa idinla hadli doontaa. Haddaba videoga murugada intaas leeg iga keenay muxuu yahay? Ila daawada.
Annagay marti noo tahay.
Waa ila wada dhegaysateen, soo maaha? Haddaba waxaan rabaa inaad afkiina aad ku maqashaan. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sagal Artist, waa ku salaamaa.
Waa kaa qaada.
Maasha Allah. Waxaad ku jirtaa Facebook Live baan ku jiraa. Waa daawaday videogaagii, ummadii Soomaaliyeedna fariintii aad iisoo dhiibtay oo wiilkaas iisoo dhiibay waa gaarsiiyey. Maxaad halkan laba kelmadood ka odhanaysaa?
Wallah horta adaan marka koowaad ku salaamaya, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo Facebookkaaga ku xiran. Waxaan maleynayaa linkigana waa daawatay oo halkaas aad ka sheegi kartaa ama xaaladeedu halkaas maraysaa.
Haye.
Qof bini-aadan ahoo dee ordayo lix lixaad qaba, caafimaad qaban, intuu halkaas soo fadhiisto hadal iskama idhaahdo. Kolley anigoo maxaan ku dhahdaye hooyo Soomaaliyeeda, marna fanaanada Soomaaliyeeda, dee haddaan maxaan ku dhahdaye aanan dhib qabin halkaa maan soo fadhiisan lahay.
Waa runta.
Ummadda Soomaaliyeed walaalahay ay daawanaysa, shalay markaa fanaanadiina ahaa, indhihiina ahaa, hormuudkiina ahaa, waad i jeclaydeen. Hadeerna inaad i jeceshihiin baan rajeynayaa oo mar walba qalbiguluuti ay qalbiga adigu haysaa. Qofku maalinta uu nool yahay kaaga baahan yahay gargaar, kaagama baahna maalintuu dhinto. Waa qof walba camalkiisa ayaa godka u raacaya uu la tegayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maanta walaashiinu idin hor fadhidaa ama idinla hadlaysa, codkiisa codkeeda maqlaysaa ama idin baahan ayaan ahay. Marka qofkii ay in un damiir Soomaalinimo ku jirto ama walaaltinimo ay ku jirto inay soo xiriiraan jeclaan lahaa.
Okay, shacabka Soomaaliyeed waa maqlaysaan. Waa taa gabadheenii Sagal Artist, waa idinla hadashay, videogiina waa daawateen. Nambarka meeshaan idinku soo qoray, gabdhaha igu xidhan oo xerta shiikha ah, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan idinka codsanayaa gabadh alla iyo gabadhii wax awoodi karta.
Xawaaladda ha tagto. Magaca M-Pesa haddii loogu diraya meeshaan kusoo qoray, magaceeda haddaa ugu dirasana meeshaan kusoo qoray. Waxay leedahay WhatsApp. Anaa idiin bilaabay isaga. $200 makuu soo gashay?
Haa, ii soo gashay.
Okay, anaa idiin bilaabay. Markaa videogaas galabta way soo jiitay. Sagale, aad baa u mahadsan tahay awoowe, waa kusoo wacaya.
Ayo, khayr Allah.
Jazaak Allah. Mar walba waa kaa warhaynaya, insha Allah.
Insha Allah ayaa.
Okay, salaam. Run ahaantii, meel hoo u baahan baa la yidhi hadal waxba kama taro. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Adduunyadu waa masalo, galabba waa midab bacayn. Shalay way caafimaad qabtay gabadheennii oo qurux badan bay ahayd, waa inoo haysaso, fanaanad bay ahayd, taageerayaal badan bay lahayd, laakiin maanta waayaha iyo xanuunka ayaa meel dhigay. Waxay ku tiri: "Cid malihi, walaal malihi," bay ku dhahay. "Hooyo aaba midna malihi, walaalla malihi," bay ku dhahday. "Yaa haddaba ii walaalay?" dhahday. "Waxaa ii walaalay," dhahday, "idinka anaa adaa ii walaalay," dhahday. "Dhammaan wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ba ii walaala ah." Hadalka iyo dhammaantiis waad garanaysaan waayaha qof Nairobi jooga oo xanuun u dheeryahay oo daawo raba. Meeshu waa Africa. Iska dhaaf qofka noole, meydkan loo naxariisanay. Hadalkaan idinkula hadlayaa waa hadal weyn. Hadalladii isagala waa daawanayseen. Shalay markay quruxda badnayd ay fanaanadda ahayd ay jalaqsanayd, aad baa loo jeclaa. Akramow, inaad ergacaliya beesha khayr baan kaga shaqaynayaa, orod iska yaa, shaqo kale raadso. Cunug yaroo miskiin annaga hanoo soo magacaabin. Shalay waa jeclaydeen, gabadheennii bay ahayd. Hadal oo dhan waa idiin soo kooba. Meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Ilaahay darti u caawiya. Lambarka halkaasaan idinku soo qoray. Shalay say ahayd iyo maanta say tahayna kolley waa mid u baahan ku cibro qaadasho. Nimcada ugu weyn ee Ilaahay qofka bini-aadankaa siiyo waa caafimaadka. Caafimaadka wax ka weyn oo qofka bini-aadankii heli karo ma jirto. Adduunyadu waa masalo, galabba waa mida bacay. Adduunyadu waa masalo. Markaa shalay gabadheed sidan ay ahayd, maantana sidan ay tahay. Shalay saasay ahayd, maantana siday tahay waa wada aragtaa. Meel ha u baahanna hadal waxba kama taro. Adduunkaana wax layskugu yahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha hadalladeeda galabta waa i dureen, aad baan u naxa. Habaryar Barwaaqo Milgo Mahdi, habaryar, Ilaahay ha ku barakeeyo. I love you, habaryar. Nambarka habaryar meeshaan kusoo qoray, meeshaan kusoo qoray nambarka M-Pesada. Waxaa kuu soo baxaya, waa kan rasiidkan ugu diray. M-Pesada waxaa kuu soo baxaya Cismaan Cali Habshow. M-Pesaad ugu shubi kartaa magaceeda. Haddaad dabcdi inaad xawaalad u dhigtidna, waxaad ugu qoraysaa Raxmo. Haddaad dabcdi inaad xawaalad u dhigtid, waxaad ugu qoraysaa Raxmo, waxaad ugu qoraysaa Nasro Maxamed Cali, Nasro Maxamed Cali. Isug, Nasro Maxamed Cali.
Waxaa la rabaa.
Isaga, one second, one second, one second, isaga. Nasro Maxamed Cali baad ugu qoraysaa. Habaryar Barwaaqo, Barwaaqo Milgo, waa ku soo wacayaa habaryar. Waxaa u fudud M-Pesada, M-Pesada ugu dir haddaad awoodi kartaan.
Ilaahay baan idinku dhaarshay, intiina gabadh halkaas ku jirto, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qof sonkor qaba oo Afrika jooga, markii aan ka imin waddankii aan tegay ayaan soo arkay waayaha iyo waxa lagu noolyahay. Qof baa maanta oo dhan wuxuu u dhibaatoonayaa $5 wax ka yar. Waa runteed, wax cirbadda laysku dura loo qaata macaankay u baahan tahay. Marka Allah idin barakeeyo meel kastaad joogtaan. Ilahay baan idinku dhaashay, gabadha u naxariista. Wallaahi walaal malihi bay dhahday, hooyo malihi, aabba malihi, gabadha yar waa teenager bay dhahday, ma shaqayso, qurba nacas baan joogaa, shalayna walaashiisana nahay, cid kalena ma haysto, idinkaan idin haystaa. Ilahay baan idinku dhaashay, gabadha u naxariista. Hadal badan idinma geli karo. Jazaakum Allah khayr dhammaantiin, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Mid kalena ogaada, sadaqada maalka way badisaa, wadkana way baajisaa, xanuunkana way qaadaa. Waxaa dhacday nin Masriya oo taajira ayaa waxaa ku dhacay kansar. Waxa uu tegay Germany. Waxaa lagu yidhi noloshaadii 6 bilood ayaa kaaga dhiman, waad dhimanaysaa. Waxa uu ku soo noqday waddankiisii. Waxa uu rabay in uu maalkiisii waxna sadaqadayso, waxna dadkiisiina u kala qaybiyo oon hadhow laysku qabqabsanay. Se maalin maalmaha ka mida, isagoo maraya suuqa lagu iibiyo hilibka, malxama la yidhahdo, meelaha hilibka lagu iibiyo, ayuu wuxuu arkay hooyo calaqyo yaryar iyo lafo yar guranaysa. Uu u yeeray, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu kalifay? Waxay tiri, carruur agoon ah oo shan ah oo wiilkaygu ka dhintay, hooyana aan lahayn oo rajo ah, ayaan maraq uga saaraa si iidaan ay uga dhigtaan. Ninkii wuxuu la hadlay ninkii malxamadda. Malxamadda waxaa la yidhahdaa ninka hiliblaha ah. Waxa uu ku yidhi, muddada intaas leeg, bilihii uu la yidhi waad noolaanaysaa, maalin kasta kiile iyo bar hilibe imisay noqonayaan? Waxa uu yidhi intaas bay noqonayaan. Xisaabtiiba iskugu dhuftay. Wuxuu yidhi kulli yoom kiile iyo badh hiliba oo laxam ah si hooyadan lacagteedii wataa. Maalin kasta marka ay kuu timaadana intan kalena waxaad u siisaa iidaan. Hooyadii waa ilmaysa, ilmaa ka timi. Ninkii xanuunkii wakhtigiibuu dhaafay. Waxa uu ku noqday Germany. Markuu Germany ku noqday, uu Germany ku noqday, ayuu dhakhtarkiisi u tegay. Dhakhtarkii Jarmalka ahaa ayaa yaabay oo yidhi, war nin yahow, daawadii kansarka waa la helaye, maxaad samaysa? Markuu yidhi maxaad samaysa, ayuu yidhi, war nin yahow, halka aniga adiga maanta lacag inoogu dhowi waa waxaas aad samaysaye, adduunkao dhanna caan baynu ka noqonanaa, nimankii ugu taajirsanaana waynu noqonanaaye, bahashaan ii sheeg. Ninkii u warramay. Wuxuu yidhi, ma rabta ahaa daawadii? Haa, inakee. Waa isa soo raaceen. Meeshii lafteedii buu keenay. Wuxuu nooga sheekeeyey qisadii hooyadii oo jirkeedii maalintii hore. Waad garanaysaan qofka bini'aadanka ah, yacni dhismaha jirkiisu waxa uu ku xidhan yahay nolol maalmeedkiisa. Qofku markuu duruufaysan yahay, dayac badan iyo gas badan iyo dhibaato dhan baa ka muuqtay. Laakiin qofku markuu yaro barwaaqoobo ama yaro nafaqaysto, waa ka muuqdaan oo waa la dareemaya. Hooyadii oo jirkeedii isbedel ku dhacay ayuu u yimi, meeshii uu yimi. Ninkiibu qisadii uga sheekeeyey Jarmalka. Wuxuu yidhi, niyo, anigu nin taajiraan ahaa, halkanaan imi, waxaan arkay hooyadan shan caruura ii sheegtay iyadoo waxaas yani guranaysa, agoon inay yihiin, rajo inay yihiin, sidaasaana yeela. Marka waa sadaqa jaariya, donation. Ninkii Jarmalka ahaa ee dhakhtarka ahaa u muslimay, islaamnimadii ayuu halkii ku qaatay. Taariikh dheerna buu ka sameeyey.
Marka sadaqadu xanuunkana waa baajisa, wadkana waa baajisa. Nebi ka mida nebiyadeenii calayhi salaam, hadda magaciisii baana garanaynin, yaa waxaa u yimi nin dadkii qaryadda deganaa ah. Waa qiso kale. Markuu u yimi ayuu wuxuu ku yidhi, nebiow, wiilkaygiiba aroosanaya, waa inaad arooskaas aad timaadid. Nabiga calayhi salaam malag baa u yimi, wuxuu ku yidhi, xafladdaas arooskaas ha tegin, waxay isku beddelaysaa murugo, waxaana dhimanaya wiilka arooska ah. Nabigii calayhi salaam, nebigu ahaa ma xusuusto, laakiin waan raadin doonaa qisadaas. Xafladdii buu ka joogay, arooskii waa dhacay, wiilkiina ma dhimanin. Malagii ayaa nebiga u yimi, nabigiina waa ogaaday inaan wiilkii dhimanin. Wuxuu yidhi, dee xafladdii waad iga baajisa, wiilkiina ma dhimanin. Wuxuu yidhi, nebi Allow, amar Allah kaa dambeeyey, waxbaa dhacay buu yidhi, sababta wiilkuu dhiman waayaan kuu sharaxayaa. Markaa nebigiina ninkii waa ka xishoonayaa inuu u gooyo, ma og tahay, yani waa naxsan yahay. Wuxuu yidhi, amar baa kaa dambeeyey, islaan cajuuso oo gaajoonaysa, yani qof weyn bay Carabta yidhahdaan cajuusa, yani magaca Soomaalida si kale u isticmaal, lakin alcarabi yani qofka da'da ah bay u yaqaanaa, ayaa soo fadhiisatay guriga hortiisa wiilka aroosku ka dhacay. Way gaajoonaysa, waxaa lacag badan siiyey buu yidhi, oo cunto badan siiyey buu yidhi. Waxaa siiyey buu yidhi wiilkii aabbihii. Way ducaysay, waxay tidhi, ilaahow dad iyo dunyaba wiilkaas Ilaahay u barakee. Allah subxaana wa tacaala ducadii hooyadaas gaajaysan ee aabbahaas wiilka dhalay ka farxiyey ayuu Ilaahay aqbalay. Waa marka lagu leeyahay sadaqadu moodka waa baajisaa, ayuu Ilaahay aqbalay. Waxa uu yidhi waa baaqday, moodkii waa baaqday, wiilkiina waa aroostay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala malagii ayaa nebigu u warramaya oo yidhi waa baaqatay buu yidhi, oo Ilaahay ayaa amarkaasaa ka dambeeya, amar Allah meesha yimi, wiilka aabbihiis baana ka farxiyey maamadaas gaajoonaysa. Sidaas ayuu wiilkiina ku noolaaday, arooskiina uu ku dhacay. Marka amarkaasaa nebi Allo kaa dambeeyey. Waa run, sadaqadu tad saddexaad maalka way badisaa. Qofka kuleh maal bay naaqisisaa, wallahi waa been iyo bilaahi tallah been wey. Anaa goobjoog waxyaalo badan uga soo ahaa. Maal ma naaqisiso, markaasay arsaaqdaadu sii badanaysaa, markaasaa jeebkaagu buuxsamayaa, meelay kaa soo gashaadan garanaynin, oo wallaahi yani adigaa yaabaya. Sadaqadu xoolaha way badisaa, arsaaqdana way badisaa, ma naaqisto. Ugu dambayn, Ilaahay idin khalqay oo idin abuuraan idinku dhaarshee, gabdhahow, caawa waxaad iska soo qaadaa kuweenna caawa halkan ku wada jira meeshaan jooga, idinkoo jooga Africa oo Ilaahay idinkuma keenee xanuun idinku dhaco, idinkoo Maraykan jooga oo kaar caafimaad leh oo lacagtii qaadanaya oo dhaqaalihii leh oo guryihii degana gawaaridii wata, ayaa marka xanuun kugu dhaco aad ogtahay xaalad say tahay. Ka waran qof aan ceello qoran cidna ku maqnayn? Waa zero. Allah subxaana wa tacaala qafuur raxiim. Ugu dambayn, gabadha walaasheen waa inoo soo cabatay, waxay tiri idinkaa ila dhashay, ehel la melihi, rajay agoonna waa ahay, walaal la melihi, madina waan ahay bay dhahay. Ilaah baan ku dhaashay ka farxiya. Lambarkeeda meeshaas aan idinku soo qoray. Jazaakum Allah khayr.